بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا رب العالمين. اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين، اللهم انصر فلسطين. اللهم مزق جمعهم ودير ديارهم من اليهود والنصارى. اللهم مزق جمعهم ودير ديارهم من اليهود والنصارى. بعد هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan runtii hadallo fara badan oo qiimo laha laga jeediyey. Caawa markii naloo yeedhayey aniga iyo Cabdalle Stadium, ninkaa ciyaartoyda Cabdalle ee nagu weyn iyo Injineer Saalax. Saalax oo istaaga, waa tii markii hore lagu sheegay. Saalax waxa weye waa nin injineer biyaha ah, wuxuu ka tirsan yahay fulinta xisbiga, waa raggii kaadiriinta ugu adkaa ahaa ee haddana unu saaxiibka ahayn ee Kulmiye ku jiray. Waa raggii markuu arkay mar hore, isagu maaha imaka intan dhaweyn lasoo biiray ee nagu soo biiray, intaa annaga iyo Cabdillana garab taagnaa, ku dhawaaqiisuna markii dambe u ahaa weeyaan. Horta inaad barataan weeyaan, xubin ka tirsan fulinta. Haddaan intaa kasoo gudbo, halkan waxaa farxad weyn ii ah markii aanu imanayna maxaa la qabanayaa caawa? Waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa dalladda Halbeeg. Dalladuna way fara badnaayeen. Kolkaasaan waa sidee dalladaasi? Waase yidhaahdeen waa dalladay ka kooban tahay Hargeyso, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, sagaalka degmo. Qiimo kaloo cajiibay markiiba ii samayso. Waxaan idhi tii uu Cirka ku halgamayay ahayd dadkoon mideeyo, dalkoon mideeyo, dulba waa kan mideyntii dhalinyaradii codka bixinaysa iyo aqoonyaankii ka bilaabay. Ilaahay noo aqbalo. Markii dambena waxaan ka yaabay markii halkan la yidhi guddoomiyaha guurtida dhalinyarada hadlaya Cabdalla Muwaane anugu ahayo, waxaan idhi waaba dowlad kuwarigaara. Haddana waxaa lagu xejiyo lasoo tagay sheekhii oo ninanu saaxiibnahayo isna dallad gaara ka ahayo, yidhi sheekhii dalladuna waa kan. De way dhan tahay markuu marka sheekh yeelatay ee guurtidii yeelatay, dhalinyaradii yeelatay, waa dowlad dhisanba. Ilaahay dariiqaa wanaagsan aad wanaagsan Ilaahay mariyo. Haddaan inta usoo noqdo, halkan waxaan gaar uga salaamayo aad aada u ammaanteen. Ammaantaa ammaantaad ammaanteen berigii hore laylama yeelan jirin aniga, laakiin imika waa layga badiyo, waa layla wada leeyaho, anaaba hoosta ka yara hinaasay. Berigii hore xoogayaha markii aanu isbaranayba waxaan arkay inuu nin aqooniyahana yahay, nin fiiro dheera yahay, ninuu dadaalku sameynaya wax kastuu qabanayaba uu yahay nin xisbigu siduu horumar u qaban laha. Waa kaa ay maqlayeen. Waxaanu isla soo gaadhnay ilaa muraaqibiintii. Markaasaa dad badan oo qolooyin badan oo xisbiga kaceenoo nin waliba wuxuu doonayaa laba inuu wado, inuu qoro. Isaguna muxuu doonayaa Khadar cid uu hubo inay xisbiga daacad ugu shaqaynayso, codka meeshaa ka dhacanaysa warqadeeda soo celinayo oo uu hubo. Dabeetana waxaan anugu idhi sagaal walaalaa hadduu qoro, ciddii la hadashaaba way qaldan tahay, waayo wuxuu u qoraya un Khadar danta xisbiga, xisbigana sidaa in lagu shaqeeyo wey. Marka aada waxaan ugu faraxsanahay ammaan aanu ammaani jirno, onu sheegi jirno, onu tiro yar ku ahayn, in maanta ay aqoonyahaankii iyo dhalinyaradii iyo daladihii shacbiga oo dhan gaatay. Ninka Burco ka hadlayo soo sheegayna been buu sheegayna, wuxuu arkay aqoontiisa iyo firfircoonadiisa. Annagu waan ugu ducaynayna, anugu odayaal baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Allah kuu siyaadiyo, nina ha ka baqanin, shaqadaada saa udkayso, halkaa ka wad. Agaasimo firfircoonna waa loo keeno. Goor dhaweyd uu yara habsaamay ayaan hoosta ka idhi intaan agaasimo isagiina ku tuuraan idhi agaasimo hore in lagu daayahay, waayo waxaan garan lahaa haddii loo dayn lahaa inuu dhabarka ka jabi lahaa. Marka waxaa loo keenay inan baari ah oo codka dadka maaha xoolama deeqaan, hadalka wanaagsan baa qofka deeqa, sow maaha? Inaad hadalka ku deeqsiinaya, telefoonka kaa qabanaya, maxaa doonaysaa kule, oo baariya oo xisbigii la shaqaynayo, madaxdiisii oo xogeeyii guudana la jaan qaadi kara. Marka isagana aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Halkan waxaan gaar u salaamayaa xogayaha tabarta oo halkan fadhiya. Waxaan gaar u salaamayaa xogayaha dhalinyarada, inantan adeerku ahay Farduus baan aada u salaamayaa. Halkan waxaan aada u salaamayaa xogayaha gobolka oo nin firfircoon oo in badan la soo jiifay oo isagana loo soo bedelay guddoomiye ugu raystay oo gobolka, oon aada halkan uga ammaanayo. Halkan waxaan ka ammaanayaa oo si gaara u ammaanayaa.
Tadhasoo halkan iga sheego yidhi aabbahay baa macallin ah, waa runtiisoo Jawhar baan joogayo, aabbihii 1973 ilaa 76 macallin buu ii ahaa, saas wey. Marka waa nin firfircoon, waa ninaan tixgeliyo. Isagana dee markaa mabuu dhalane, 74 buu dhasho, anaa weydiiyey markuu dhashee, aabbihii baa dee uga warramay, saasuu igu jeclaada. Markuu dabeetana aan ogaadana saasaan anagu jecelahay. Aada iyo aad baan u salaamaya. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan leeyahay qabyaaladdu waa waxun, waa garanaysaan. Aniga iyo Cabdalle iyo xisbiga Waddani waxaanu soo gallay iyadoo reerkayaga qof kala socon. Dhagaxa iyo shiidka iyo cayda ayaa noo dheereed, meelanu gallo waanu waayi jir, meel allaala meelanu marno. Maanta dadkii oo dham inkastoo ka xumaho markay hadlayaan dadka cusub ee soo biira aanaynu xusuunayn odhan dariiqii Ismaaciil iyo Cabdalle iyo ayaanu soo qabsano, waxay sheegayaan maanu arag, cidina ma tiraahdo way naga habrana. Marka haddaan lagu sheega waa la sheelaalayne. Waxa weeyaan dariiqii dadkaan u jeclin ka jooga ayuunbay dadkii maanta arkeen. Maanta hadday arkeenna Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Hal buu yidhaahdaa Kulmiye, inaad maqasheen mooyaane, waxaad garanaysaan inaanu wanaag xumaan mooyaane wanaag wadin. Waxay yidhaahdaan ha aqbalaan doorashada. Maxaanu aqbali annaga? Dadkii codkayaga waanu haysanaa. Somaliland dhan ba more than 70% taageersan xisbiga Waddani. Ma beentayba? Muxuu wax ku heli karaa markaasoo boob iyo xoogun maaha. Taana waynu iska ilaalinaynaa. Markii dhaweyd waxaan la yaabanaa mar halkanu sheekhu ka hadlayay iyo kaadharka la urursanayay ayaa yaab Ilaahay keeno. Khadar baan hoos ula hadlo, waxaan dhi war waxaan madax ka hortay maya weli ma ogi weli, laakiin waa tan inoo sheegayo. Waxaan yaabay markuu ayaan rumaystay markuu sheekhi hadduu yidhi 50 kaar baan haya. Ilaah baan idinku dhaarsiyey dadka loo dhaariyey dalkan iyo dalkan ee 7 sannadood hadimo iyo dhibaato iyo dhac iyo boob iyo cadaalad darro ku xukumayay, markuu dadka kaararkii maanta ka urursanaya muxuu ujeedaa? Waynu garanaynaa, waynaynu iska celinaa. Xumaan ma odhanayna sidii la sheegay, halkana kama caayno, laakiin waxaanu leenahay si wanaagsan kursiga u tiri. Intaad fadhiday waad fadhiday, Somalilandna way kugu baratay, intaynu sheegayna bay Somaliland ogaatay. Waktigaaga wuu dhammaaday, xisaabta lagula xisaabtamayo unbaa taagan iminka markaad ka daadegto wixii ka dambeeya. Soo sidaa maaha? Codkiina ku hubsada xisbiga Waddani, madaxweynaha baariga ah, dadka masaakiinta iyo fuqarada jecel, agoomaha jecel, ka miskiinka ee curyaanka ah. Wallaahi gobollada markanu tagno dhulku u fadhiistaa Cabdiraxmaan, dhulka ayuu u fadhiistaa. Kani ma eego qofka ka soconayaanu eegino, cirku eegaya. Bal u fiirsada markaanu gobolka tagno, qof baaskiil lagu jiidaya marka horko kaabadu u fadhiisanaya, hadduu dhulka saqan dhulka u fadhiisanaya. Ilaahay waxaynu Cabdiraxmaan uga rajaynaynaa inuu taa ku wado oo kursigu waa balaayo markuu ku fadhiisto shaydaanka iyo balaayada Ilaahay ka ilaaliyo, uu dariiqaa wanaagsane maanta haysto, guushana dalka iyo dalkaba isku gaadhsiiyo. Xisbiga Waddadana wuxuu u taagan yahay midaynta, wadajirka, wax wada qabsiga, horumarka, cadaaladda Somaliland. Soo maaha? Taasaynu ku wadaynaa, aynu wadaynaa, u ciiri mayno. Markaynu qabanana sidaa maanta aynu isu jecelnaynu isu jeclaanaynaa, shaaracaynu gaadhiga isu joojinaynaa, wixii baahideennaynu qabanaynaa. Dadka hadalka wanaagsan iyo cadaaladdaa deeqda. Wax kale dadku miyuu u baahan yahay? Dadku lacag loo qaybiyo uma baahna. Dadku hadday cadaalad helaan iyo horumar, cid waliba halkeeday shaqada iyo nidaamkeeda ku qabsanaysaa. Ganacsigeennii baa baaba waad aragtaan, dhaqaalaheennii baaba waad aragtaan, cadaaladdeennii baa baaba waad aragtaan, dowladnimadeeni iyo qarannimadeeni baa jarka ka laalo waad aragtaan, dalkeennii baa barhmaqan yahay, dadkeennii baa barhmaqan yahay oo aan cidinaynala joogin. Somaliland intii calanku ka taagnaaba maanta calan kaloo Soomaaliya ka taagan yahay. Intaa inaynu soo wada celinayno, u halgamayno, dalka iyo dadkaba minayno, soo maaha? Taasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.